Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Dulmeerka Wararka oo habeen walba xilligan oo kale aad kala socotaan Wacaal Miidiya. Qodobadan caaweyn kugu hayno waxaa ka mid ah wasiir xilka iskaga casilay, sababta loo soo dhoweeyey Cabdirashiid Janan. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan oo maanta ka tegay magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa in uu caawa ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaasi oo la filaya in baaritaano caafimaad loogu sameeyo. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaalo lagu baaraya coronaviruska ee ka wada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Qodobadeenna wararka dibaddana waxaa ka mid ah Erdogan oo dalalka Carabta ah sheegay inay taageersan yihiin qorshaha Trump uu ku doonaya in dhul ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah uu Trump siiyo dowladda Israa'iil. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan. Wasiirka qorshaynta maamulka Jubbaland Aadan Ibraahim Ow Xirsi ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ow Xirsi oo ka mid ahaa wasiirada ugu saameynta badan ee Jubbaland ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay inay tahay in maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe uu u dabaaldegay islamarkaana uu soo dhoweeyey qof baxsad ah oo uu kala jeeday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maanta Kismaayo gaaray. Cabdirashiid Janan ayaa 28-kii bishii Janaayo ka baxsaday xabsi guri uu kaga sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa maanta la sheegay inuu doon ku gaaray magaalada Kismaayo ka hor inta aanan baaritaano caafimaad loogu soo qaadin magaalada Nairobi. Ow Xirsi ayaa ku eedeeyey Janan inuu geystay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, ayna tahay in qofka sidaas oo kale ah aan lagu soo dhoweynin Kismaayo islamarkaana cadaaladda la horgeeyo. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa horay u sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiye ka dhan ah bini'aadanimada iyo inuu is-hor istaag ku sameeyey kaalmada samafalka ah ee la geynayay gobolada Jubbaland. Amnesty International ayaa waxa ay sidoo kale ku baaqday in maxkamad lasoo taago Cabdirashiid Janan laguna xukumo sida ay qabaan shuruucda caalamiga ah. Ow Xirsi iyo Janan ayaa waxaa xusid mudan inay kasoo wada jeedaan gobolka Gedo. Haddaan dhanka Nairobi fiirinana, wararka iminka naga soo gaaraya, wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Janan ayaa goor dhoweed oo maanta ah soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in diyaarad qaas ah oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland looga soo qaaday Janan magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga ee Jubbaland oo in dhowaanaba u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo baxsashadiisa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa la sheegay inuu hadda nabad qabo, waxaana sidoo kale isaga qudhiisa uu ka gaabsaday inuu warbaahinta la hadla xilligii uu kusoo degayay magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayaa gelinkii hore ee maanta la sheegay inuu soo gaaray magaalada Kismaayo, sida ay ku warameen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Janan ayaa ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho 28-kii bishii Janaayo ee 2020-ka. Sida ay wararka sheegayaan, Cabdirashiid Janan waxa uu Kismaayo ku gaaray doon, balse ma cadda halka uu doonta ka soo raacay. Janan waxaa la xiray bishii Agoosto 2019-ka, waxaana lagu eedeeyey dembiyo culus oo uu ka galay dadka Jubbaland. Tan iyo xilligaasna hal mar ayaa maxkamad lasoo taagay. Dowladda Jubbaland ayaa waxa ay xarigiisa ku tilmaantay afduub loo geystay wasiirkii amniga ee Jubbaland. Ku-xigeenka taliyaha booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen ayaa Talaadadii lasoo dhaafay sheegtay inuu xabsiga ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland, waxayna sidoo kale sheegtay in laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku raad joogaan ayna doonayaan in lasoo xiro. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo ka dhan ah aadanaha, waxaana ka mid ah inuu dilay dad maxaabiis ahaa oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda Aadanaha ee Amnesty International. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaalo ay ugu jirto ka hortagga cudurka hargabka ah ee ka dilaacay dalkaasi Shiinaha ee coronavirus oo hadda faraba'an ku haya caalamka. Waxa ay sheegtay inay diyaarisay shaqaale wacyigelin u qaabilsan iyo goobo lagu baarayo dadka oo ku yaala garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, si haddiiba ay dhacdo in qof cudurka qabo uu soo galo dalka, islamarkaana loogu karantiilo halkaasi. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay soo saartay bayaan ku saabsan ka hortagga cudurka coronaviruska. Bayaanka ay wasaaradda soo saartay ayaa waxaa lagu yiri: Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa dadaalada ku aadan cudurka dilaacay ee xanuunka coronaviruska oo la xaqiijiyey 18 dal oo dunida daafaheeda ku kala yaala inuu saameeyey. Wasaaraddana waxa ay soo saartay tallaabooyin ay uga hortegayso cudurkaasi. Wasaaradda oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay tiri: Wasaaradda waxa ay caddaynaysaa in howlmaalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudurrada dilaaca sida xanuunka coronaviruska. Waxa ayna had iyo jeer juhdi ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaraddu waxa ay indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladda xanuunka coronaviruska oo laga soo warinaya dhammaan wadamada uu saameeyey xanuunka coronaviruska, iyadoo arrinkani mar walba xiriir kala samaynaysa dhammaan hay-adaha ay quseeyaan sida hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-adda IOM iyo sidoo kale CDC iyo kuwo kale. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay ku kalsoonaan karta sida ay wadamada deriska ah iyo kuwa duulimaadyada tooska ah dowladda Soomaaliya ay ula leedahay ay dadaalka ugu wadaan looga hortagaya cudurka. Wasaaradda caafimaadka iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran waxa ay diyaargaraysay dad loo tababaray inay ka hortagaan cudurkaasi. Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Wacaal Miidiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha Bariga Dhexe ee uu shaaca ka qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasi oo uu ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshaha noocan ah waxa ay sameeyeen khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus, shacabkooda iyo guud ahaan bini'aadanimada, ayuu yidhi Erdogan oo u sheegayey madax goboleedyada xisbigiisu uu kula kulmay magaalada Ankara. Erdogan oo ah hogaamiye diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaar ah u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar, Baxrayn iyo Jordan oo intaba uu ku eedeeyey inay dabada ka riixayaan qorshaha uu wado madaxweynaha dalka Maraykanka ee lagu dhacaya dhulka Falastiin looguna xaglinaya xukuumadda Sahyuuniga ah ee dalkaasi Israa'iil. Ceeb ha idinku dhacdo, sidee gacmaha isu saaranaysaan oo aad qorshahaasi u taageeraysaan lagu doonaya in lagu kala jibiyo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta ah, dhulkoodana lagu boobaya, ayuu yidhi Erdogan oo hadalkiisa sii wataa. Qorshaha Trump uu dabada ka riixaya ee nabadeynta Israa'iil iyo Falastiin oo loogu magacdaray heshiiska qarniga ayaa Qudus u aqoonsanaya inay caasimad u tahay dalka Israa'iil, aana marna la kala qaybin karin. Qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in dhammaan deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay kusii jiraan gacanta Israa'iil, balse waxaa xusid mudan qaar ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa muslimiinta oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya, inay kasoo horjeesteen qaraarkaasi. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii Dulmeerka Wararka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.